Lottery-ga oo lagu aadi doono wadanka USA ayaa bilaaban doono Oktoobar 2deeda, wuxuuna soconaa ilaa November 7. Haye, haddii aan ka hadalno muxuu yahay horta DV Lottery-ga, muxuu yahay DV Lottery-ga ama Diversity Visa Program? Waa barnaamij ay dowladda Mareykanka sanad walba qabato, kaas oo lagu siiyo fursad sharci ah oo lagu helo green card. Dadka kala yimaada dalal u qalma ayaa ka qayb gala, waxaana sanad walba la doortaa in ka badan 50,000 oo qof. Sanad walba ay qabtaan dowladda USA, waxayna ka kala doorataa wadamada adi wixii America soo haro, meel walbo, Yurub hadhiin, Africa meel kastaa laga wada imaadaa. Waxayna doorataa in ka badan 50,000 oo qof ayaa helo lottery-gaas ama nasiibkaas. Sanadkan barnaamijka DV Lottery waxaa lagu soo kordhiyey in codsadaha uu bixiyo lacag yar marka uu buuxinayo codsiga hore. Codsiga wuxuu ahaa lacag la-aan, balse hadda waxaa la sheegay in la qaadayo lacag cayiman si loo yareeyo dadka been abuurka sameeya. Tani waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo doonaya inuu dalbado uu diyaarsado lacag si uu u dhammaystiro codsiga. Waagii hore markii la buuxin jiray lacag la-aan uu ahaa, laakiin hadda waxay ka dhigeen markii la buuxinayo in qof kasta uu dhiibo $1. Kasoo qaad waxaaba buuxsatay 50,000 oo qofaa buuxsatay. Min $1 hadday bixiyaan, meeqay helayaan? $50,000 ay helayaan. Marka adi arrintan dhan waxaa ka dambeeya madaxweynaha. Markasta wuxuu isku dayaa si oo lacag badan wadanku soo geliyo. Marka wuxuu dhahay markii hore lacag la-aan sooma ahayn, hadda calaa qof $1 ayaa laga dhigay. Marka waagii sanadihii hore markii la buuxinayo lacag ma la dhiibeynin, sawirkaaga la gelinaysay, magacii, sanadkaa dhalatay. Laakiin hadda markaa intaasoo buuxisid, waxaa kaloo sii dhiibeysaa $1 lacag ah inaa kaarkaaga gelisid waaye, oo $1 saas lagaaga jarto. Yaa buuxsan kara marka? Dadka loo ogol yahay inuu buuxsamo yaa waaye dadkaas? Kow, waa inaad ka timaadaa dalal kamid ah dalalka loo ogol yahay. Soomaaliyana waa dal u qalma. Macnaha wadamo qaar oo waxaa jirto ay diideen inay buuxiyaan ayaa jirto. Wadamadaas hadaa kamid tahay ma buuxin kartid, laakiin haddii wadamada kasoo haray aad tahay waa buuxin kartaa. Hadda wadankeenoo kale Soomaaliya waa loo ogolyahay inuu la buuxiyo. Soo sanad walbo dad baa Soomaaliya kasoo baxa. Labaadna waxaa waa inaad leedahay ugu yaraan shahaado dugsi sare ama 2 sano oo waayo aragnimo shaqo ah ama xirfad gaar ah. Markaa buuxinaysa way ku weydiinayaan maxaa shahaado haysataa, maxaa xirfad taqaanaa. Marka ugu yaraan waxay rabaan inaad shahaado dugsi sare haysatid iyo maxaa la ama 2 sano oo shaqo ah, ama shahaadada ku buuxsanaysaa ama labadaas sano shaqo aa leeyahay dheheysaa, cadeynay kaa rabaan. Saddex, waa inaa haysataa baasboor sax ah, sawir cusub iyo si sax ah inaa u buuxisid. Macnaha waxay diidayaan inaa adis sanad walba hadaa buuxin jirta isla sawirkii inaa isticmaashid, taas ma ogolo. Waxay rabaan sanad walbaba mid cusub inaa ku buuxisid. Baasboor inaa haystidna waa lagaa rabaa oo sax ah, iyo maxaa la dhahayay, iyo si sax ah inaa foomka u buuxisid. Hadaa qalad yar uu galo sidaasaa ku weyse, laakiin waxay rabaan inaa si sax ah u buuxisid. Lottery-ga markaa buuxinaysa waxaa ka buuxinaysaa online-ka ka buuxinaysaa. Waxaa jira dad badan oo dhahaan anaga ku buuxinayno, lacag badan ku qaata, laakiin waa wax fudud. Aad magacaaga iyo waqtigaa dhalatay iyo sawirka waxaasaa gelinaysaa. Marka in lacag badan lagaaga qaato ma ahan, online-ka ka buuxin kartaa. Website-ka saxda ee rasmiga ahna waxaa la dhahaa dvprogram.state.gov aa lahaa website-ka sax ah intaa idin soo saaraa. Halkaas ayaad ka galaysaa, foomka buuxinaysaa, kadib waa u gudbinaysaa. Sanadka marka aa buuxisid foomka waxaa lagaa rabaa inaad bixiso lacagta. Waagii hore lacag ma ahayn maaho, hadda lacagay ka dhigeen. Foomka markaa buuxisid meesha u dambeyso lacag geliyo ku dhaha, $1 inaa gelisid waaye. Lacagtaas ma aha mid aa ku bixinaysid qof ama qarash rasmi oo toos ah, macnaha qof ma siinaysid. Markaa buuxinaysid ayuu wuxuu ku dhahaa kaarkaaga waxaas geli, halka doolar sidaas ay kaaga jaranayaan. Marka haddii aad codsiga gudbiso waxaa lagu siinayaa number ku siinayaan oo confirmation number la dhahayo.
Waa muhiim nambarkaas inaa haysatid ama meel fiican aad ku xareysatid, sababtoo ah hadhoodi markii ay soo baxda natiijada bisha May ee soo baxdaa badanaa jawaabta waxaa la helaa bisha May ee sanadka soo socda, 2000 ilaa shanta lagu jira maha, 2026-da bisha May wuu soo baxaa. Marka nambarkaas lagu siiyey ayaa, maxaa la dhahayay, aa gelinaysaa, kadib meeshaa ka ogaanaysaa haddii lagu doortay iyo haddii kale, meeshaa kala soconaysaa. Marka adi sanadka xiga markii May la gaaro haddii lagu doorto, markaas ayaa la bilaabayaa wareegyo kale oo kamid yihiin buuxinta foomam kale, bixinta fiisaha iyo wareysi safaaradeed. Haddii adi confirmation numberka aa geliso oo lagu dhaho waa soo baxday, "You selected" haddii lagu dhaho, kadib waxyaalo kaloo sii mareysa jirto. Markasta ayagaa kuusoo sheegayo foomkana xigo, kana xigo, kan samee, kan samee ay ku dhahayaan ilaa aa kasoo baxdid. Ayagaa wax kastoo la rabo kuusoo dirayaan. Marka waa iska tijaabi, waxaa nasiib waaye, qofka uu soo baxayo qofka kale Ilaaha og, laakiin iska tijaabi, ku nasiibso aa la dhahaa. Laakiin haddii lacag la-aan ahaan laheed waa fiicnaan laheed. Hadda anaga naga lacag nagu dul sameynayaan because 50 qof ka badan ayaa, maxaa la dhahay, buuxinayso. Meeqa waa min $1 hadii laho waa lacag $50,000 iyo ka badan haddii ka badan buuxisaba. Marka anaga noogu dul taajirooyin, maxay free ugu dhigi waayeen? Adi waxaa ka dambeeya qofkan hadda madaxweynaha u ah ayaa ka dambeeya. Marka xogta waa idin soo gudbiye. Wixii su-aal ah qabtiin dhinaca commentiga igu soo gudbiya. Marka waxa adi wax cusub ma jiraan. Waxa cusub wuxuu yahay in sanadkan ay ka dhigeen lacag adi $1 la dhahaye marka codsanaysid, laakiin wili waa fursad qaali ah oo qof kasta u qalma uu ka faa'iideysan karo. Macnaha $1 markastaba meel daranay kaaga bixi laheed. Iskaga tijaabi, $1 iska dhiib waa, ma fahante? Marka fursad qaali ah waa markastaba $1 haddii la dhaho hadhowda oo kuu soo baxo waad ka faa'iideysan kartaa. Marka baasboorkaa diyaarso, sawir diyaarso, lacagta waa un $1. Kadibna isku day nasiibkaaga, waxaan waa un nasiib. Nasiib wanaagsan ayaa idin rajeynaa. Waxaa idin rajeynaa in qof walba oo daawanaya uu ka mid noqdo guuleystayaasha. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo dhaha. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Sida loo buuxinayana next video waa ka dhigi doonaa. Wixii su-aal aa qabtidna commentiga ila soo wadaag. Haddii caawinaad rabtidna sida loo buuxiyo waa kaa caawinaa insha Allah. Commentiga, dhinaca commentiga la igu soo qoro wixii talo iyo tusaale iyo su-aal ah. Aad iyo aada u mahadsantihiin.